Ilaa laga gaaro inay doorashooyin xor iyo xalaal ah ay qabato. Dowladdu markay qaldan tahay, qaladka waa laga qabanaa, laakiin qaladka waxaa looga qabanaa si sharciga oo saxa looga qabanaa.
Maxaa ula jeedaa inaan ku riixo ilaa laga qabanayo doorasho cod iyo xalaal? Ma awood baad adeegsanaysaa? Waaya, qaybtan waa shaqadii diblomaasiyadda. Waxaad ka soo shaqaysay safaaraddii Sacuudi Carabiya, safaaradeenna qarankeenna Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Urdun iyo Baxrayn oo aad gacanta ku haysay. Maxaad ugu qabatay shaqada safiirnimada Soomaaliya?
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Aniga waxaa laga magacaabay safiirnimada Soomaaliya sanadii 2015-ka. Waxaan magaalada Riyaad ka degay bishii May. Waxaan ka soo baxay bishii May ee 2018-ka. 3 sano oo maalmo dhiman ayaan Soomaaliya safiir uga ahaa Sacuudi Carabiya, safiir degan Baxrayn, safiir aan deganayn Almamlaka Alurduniya Alhaashimiya, safiir aan deganayn. Aala safiirada guulahooda waxaa lagu qiyaasaa labada dal xiriirka ay isdhaafsadaan xilliga uu safiirku joogo. 7 jeer ayaa madaxweynayaasha Soomaaliya meesha ay tageen. Safiirku dalka inuu wax ka dhameeyo ma aha wax laga rabo, laakiin dadkii wax kala dhamaysan lahaa oo isfahmi lahaa inuu ishorgeeyo waayo. 7 safar madaxweyne ayaan Soomaaliya iyo Sacuudi isu dhaafiyey, madaxii Soomaaliya ay ku tagtay. 2 safar oo ra-iisul wasaare ayaan geeyey Soomaaliya. 1991-ka wixii ka dambeeyey kaalmooyinka ugu badnaa ee ay hesho Sacuudi Carabiya ay ka hesho ayay heshay xilligaas aniga meesha aan joogay. Kaalmadaasi waxaan u malaynaa inay maaragtay tahay ilaa iyo hadda midii ugu badneed ee ay Soomaaliya ka hesho dalka Sacuudi Carabiya muddadaas aniga aan joogo koobnayd. Kaalmooyin dhaqaale oo akaunka loogu soo shubay, screenka soo baxay ay ka heshay. Waqtigii Xasanna way ka heshay, waqtigii Farmaajona way ka heshay. Kaalmooyin ciidan ayay heshay oo waxyaabo ay isku difaacdeen rasaasta.
Dhaqaalaha maxaad ku qadari lahayd? Ma noo sheegi kartaa nambarka dhaqaalaha Soomaaliya ka heshay?
$5 milyan oo maraa la siiyey dowladda Soomaaliya, 50 milyan maraa loo soo shubay, 52 milyan waxaa looga soo bixiyey rasaas ayaa looga soo bixiyey. Kaalmooyin bani aadamnimo oo sakhinimo badan ay ka muuqato ayaa.
Marka 120 milyan baan hayaa hadda, mudan, inta aad sheegtay. Waqtiyade tan 20-ka milyan waa waqti?
Waqtiga Xasan waaye. Maxaan ku idhahdaa, iyo tababaro iyo daaweyn iyo waxyaabo oo haddii la lacageeyo xoolo badan ah ayaa jiraan.
Yaa bixinaya? Yaa bixiyay lacagtaas? Okay, waxaa lagu taakuriyay ciidamada iyo daawada.
Ciidamada waxaa loo gaday rasaas badanaa loo gaday oo dowladda Soomaaliya u suura gelisay inay ciidamadeeda iyadoo ay rasaas siisato, oo mararka qaarkood laga yaabo suuqa haddii ka gedi lahayd xoolo badan ay uga bixi lahaayeen. Xiriir soo kobcaya ayuu ahaa, xiriir soo hagaagaya ayuu ahaa, xiriir meel weyn.
Waa ku qasnada Soomaaliya waa ku hubsatay lacagtaas adoo safiira?
Dowladda Soomaaliya jeebkeeda ayay ku dhacday. Wasaaradihii maaliyadda ayaa og, ra-iisul wasaarihii hore ayaa og, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa og, madaxweyne Farmaajo ayaa.
Waayo, 50-ka milyan ee 20-ka ku xiga ma isla waqtigaas bay ahayd?
Waqtigii madaxweyne Farmaajo la siiyey dowladda Soomaaliya.
50-ka milyan cash ah?
Kaash ah, account ku dhacday.
Bangiga dhexe ku dhacday, wasiirka maaliyadda la wareegay. Maxaa lagu qabtay lacagtaas?
Keenidda iyo abaabulkeeda aniga shaqadayda ku adag ku eg tahay.
20-ka iyo 50-kaasi, 70-ka milyan sida loo maamulay manala wadaagi kartaa?
Shaqa xataa kuma yeelan karo aniga. Dowladda Soomaaliya lacagtu markay account ku soo dhacdo haykalay leedahay, safiir wax kuma laha xataa kama
Ma aaminsantahay sida saxda ahayd in loo maamulay maadaama safiirka aad ahayd?
Kolley haddaan madaxweyne noqdo, dowladaha habkii wax loo maamulay habka gedisanaa damacsana.
Waa kugu celinaya, mudane. Ma aaminsan tahay 70-kaasi milyan 52 intaan loo imaanin ama aan isku qabto 120 milyan si saxa in loo manage kariyo, loo maamulo?
Walaalow, adiga iyo dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Safiirku wuxuu hamigiisa u yahay xiriir laba dal u dhexeeya inuu hagaajiyo. Hay-adaha gudaha muwaadin baan kala mid ah, siyaasi baan kala mid ah, diblomaasi baan kala mid ah. Laakiin aniga hamigayga koowaad markaan diblomaasi oon dibadda jiro waa in xiriirka labada dal, dalka aan martiga ku ahay iyo dalka i diray, xiriirkooda saan ku hagaajin lahaa, looxa inaan ka soo baxa aaminsana.
Sacuudiga maxay nooga bedesheen 120 milyan?
Wallahi 120 milyan, dabcan Sacuudiga iyo Soomaaliya saaxiibtinimo waxa qoto dheer.
Maxay nooga bedesheen, mudane?
Ogi wax oo dhaqaale ah amba dekad ah amba aeroboor ah oo dowladda Sacuudi Arabiya loo saxiixo xilligaa iyo heshiis hoose. Weliba anigu waxaan ahaa safiir yiraahda madaxweyneyaasha ayna ka wada hadlaan intaanan bilaabin. Wax sir ah oo labada dal u dhexeeya oo aniga ii qarsoonaan kara ma jiraan si aan u macno beelin. Waxaan u xaqiijinaa dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, madaxweynaha labisan ha noqoto ama madaxweynihii ka horreeyay ha noqote, wax heshiis hoose ah oo Sacuudi Arabiya lala galay oo dowladahaas ay ku bedeleen in aanay jirin.
Sababtii ahayd qaacidadii qada free ah ama qada lacag la'aana dunidan ma jirto. Wixii la isu siiyo xisaabaad kale jira.
Mararka qaarkood saaxiibtinimo la xoojinayaa ka mid ah waxaan firiiga ahayn inaad adiga saaxiib la noqotid oo dalkan aad isku fiicnaatiin. Waa sanaadiiq badan oo maalgashi samaysaa jirta ama horumarinta ka shaqaysaa jiraan Yurubiyaanka ay leeyihiin. Mararka qaarkood kaalmooyinka waxay horseed u noqon karaan xiriir intaa ka ballaaran noqdo oo dhaqaale iyo lagu abuuro. Wadaa lagu dhisaya, laakiin dhaqaalaha ka dhalanayo, xiriir baa isku rakibayo, faa'iido badanaa ka.
Waayahay, waqtigii dowladda Qatar la go'doomiyey oo waddamada Sacuudiga, Baxrayn, Masar iyo Imaaraadka go'aanka ay qaateen, safiir baad ahayd. Soomaaliya go'aan waxay qaadatay inay u dhaxayso siyaasadda iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee wadamadii Qatar iyo inta hadda aan akhriyay. Maxaad u qaadateen go'aanka inaad dhexda ka istaagtaan waad tidhaahdaan intana ma jirno xaggana?
Horta go'aanka dhexdhexaadnimo ma ahayn. Dowladdeedu waxay la safatay Qatar ay la safatay. Go'aanku dhexdhexaadnimo ma ahayn. Dowladda Soomaaliya Qatar ay la safatay, laakiin dowladdeedu waxay sheegatay inay dhexdhexaad tahay. Bimacnaa waxaan idinku caddaynaa dowladda Soomaaliya habdhaqankii dambe saddexdii dowladood ee hadda ay safiirada ku lahayd, dowladdeydu safiir kuma laha dalka Imaaraadka, dowladdeydu safiir kuma laha dalka Sacuudiga, dowladdeydu safiir kuma laha dalka Masar.
Nooc caddeeb.
Saddexdaba safiir la'aan baa nahay. Dowladdeyda hal mara isma aanay qartabin dalka Qatar, hal aragtina iskuma aanay qaban. Dacaayad ay og tahay dowladdeydu ayay waddamadaasi qaar ka mida kula dirirtay, sida Imaaraadka oo kale, sida Sacuudiga oo kale. Waxyaabahaas oo colaado badan ayaa jiray. Marka dhihidda dhexdhexaad baan nahay, haa, dowladdu way tiri, laakiin dhaqanka dhexdhexaadnimada dowladdeedu ma lahayn.
Laakiin dhaqanka diblomaasiyadda iyo qaanuunka waxay icraabaan alfaadda amaba waadhiska. Haddii bayaan ay soo saartay dowladda oo wasaaradda arrimaha dibadda tiri annaga waxaan u dhaxaynaa dhinacyadaasi, miyaysan ahayn go'aan dhexdhexaado adiga Sacuudiga joogay oo safiir ka ahayd aad qirt?
Diblomaasiyadu maya, dhihid kaliya ma aha. Diblomaasiyadu waa ishaaraad, signals waa aad bixinaysid. Markaad meelna u sii socotid, meelna u soo socotid, safiirada qaar ay tegayaan maamul goboleedyada ay la shirayaan, safiirada qaarna aeroboorka lagu go'doominayo, waddamada qaarka dacaayad idman ay maagayso, waddamada qaarka ammaan idman lagu sheegayo.
Maxaad ka ogeyd go'aankaas maadaama safiirkii Sacuudiga noo joogay aad ahayd?
Xilliga oo casriga madaxweyne Farmaajo, hay'adaha dastuuriga amba go'aanada u idman ma aha hay'adaha go'aanka qaato amba go'aanka lagala tashado, laakiin waa meel aada u kooban waaye ee dowladnimadii buugta ku qoreed iyo midda aan soo arki jirin iyo midda aan damacsana midna Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma arkay.
Marka go'aankaas waxba maadan ku ogeyn la qaata. Maxaad kala kulantay dowladda Sacuudi Carabiya marka go'aankaasi?
Dowladda Sacuudigu waxay ku dheganayd ay rabtay in xiriirka Soomaaliya iyo iyada oo bilow ahaa oo runtii ay wax badan ay rabtay inay la qabato inuu sii socday rabtay. Marar badan waa laysu yimid. Markaa kabacdi ilaa saddex jeer aan umalaynaa madaxweynuhu inuu tegey oo booqasho ah. Wax badanna way wada hadleen. Laakiin xiriirku waxa uu ku soo dhammaaday hadda meesha uu taagan yahay.
Faylka diblomaasiyadda halkaasaan ku xirayaa. Wada shaqayntaadii Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qaybihii dambe ee waraysigeena barnaamijka ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal, oo barnaamijka Awoodda Shanaad waxaa marti ku ah murashax madaxweyne, safiirkii Soomaaliya Sacuudi Carabiya, sidoo kale wasiirka warfaafinta weliba xukuumadda hadda jirta isagu iska casilay, Daahir Maxamuud Geelle ayaa marti inoogu ah barnaamijka haddaad iminka inala soo qabsateen. Mudan murashax madaxweyne, wada shaqaynta xukuumadda hadda jirta sanad ama maalmo dhiman ama bil dhiman ayaad ahayd wasiirka warfaafinta. Ra'iisul wasaarihii waqtigaasi Xasan Cali Khayre ayaa kuu magacaabay xilkaasi.
11 bilood kadib shaqadii waad ka tagtay. Waraysi aad siisay VOA laanta afka Soomaaliga ah waxaad ku sheegtay inaad weysay space aragtiyo aad soo kordhin lahayd iyo gudashada waajibaadkaaga aad ka weysay, sidaasina shaqada uga tagtay. Ma dhabbaa inaad isqabateen marka intaas laga soo tago xogta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Xaasha lilah, xaasha, xaasha lilah, marna isma qabo.
Maxaad uga tagtay shaqada?
Waxaan uga tegay shaqada anigu magac sooma doonan, laakiin waxaan soo doontay space aan hibadeyda iyo tayadeyda iyo aqoonteyda iyo waxqabadkayga aan ku muujiyo. Levelka wasaaradda waa ii furneed oo dib u dayactirka iyo isku dubaridka iyo habeyntii iyo massageka dowladdan qurxiyo ayay ahayd. Taas waana ku guuleysay, waana haystay. Laakiin golaha wasiirada kaalinta aan ku lahaa iyo ka safiir nin ahaa baan ahaa, qof aqoon-yahana baan ahaa, kaalinta aan ku yeelan lahaa siyaasadda Soomaaliya guud ahaan geedi socodkeeda iyo nidaamka ay tahay, spacekaas ayaan jirin. Golaha wasiiro oo waxaan imid awooddii dastuurku siinayay oo sooyaalku siinaya aan lahayn. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan dareemay in waxa xilka aan ku magacaabanahay oo inaan xubin ka ahay golaha wasiirada ah iyo awoodda aan leeyahay aanay islahayn.
Maxay kula tahay in waajibaadka dastuuriga u ogolaanayay inay adeegsadaan awooddooda?
Awooddooda inay adeegsadaan waxa waaye aad iyo aad ay su-aashaas muhiim u tahay. Soomaaliya iyo maqal madaxweyne Soomaaliya hal warqadow maagaa waa midda ra-iisul wasaaraha uu ku magacaabayo. Inta kale golaha wasiiraday ka yimaadeen, ra-iisul wasaarahana ka yimaadeen, wasaaradahay ka yimaadeen. Waxyaabihii golaha wasiiradu ay wada lahaayeen ayaa waxaa dhacaysay in madaxtooyada inta lagu soo koriyo loo keeno oo meel laga xalaaleynayo ay noqoto, oo xataa ay gabaan filtrationka inay kala saaraan waxyaabaha qaarkood. Hal shay, hal soo jeedin oo madaxweynaha xaggiisa ka timi ama rabitaankiisa oo golaha wasiiradu ay celiyeen ma jirin. Madaxweynuhuna nabi maahan, waana qaldami kariyaa, waana saxnaan kariyaa. Sidaas daraaddeed inputka ay wasiiradu ku leeyihiin ayaa wuxuu ahaa wax aad iyo aad iyo aad u yar. Sidaas daraaddeed waxaan isku mashquuliyey markaan imid, amba xagga ra-iisul wasaaraha ha noqoto amba xagga madaxweynaha ha noqote, inaan afkaaro isdaba joog ah iyo ra'yo isdaba joog ah oo siyaasado badan lagu saxayo inaan la socodsiiyo oo aan la wadaago.
Ma la fadhiisatay madaxweynaha? Saa ma la wadaagtay madaxweynaha? Ma la wadaagtay madaxweynaha shakhsiyan?
Xaasha lilah, aad mar iyo labo iyo saddex ma aha. Marka waxaa ii muuqatay dowladdu inay meel ku socoto.
Muxuu kugu jawaabay mudane madaxweynaha? Muxuu ku yidhi?
Madaxweynuhu waxyaabaha qaarkood jawaab sariixa ma bixiyo, laakiin ma yeelo. Marka jawaabo badan oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa, haddana waxaa iisoo muuqatay afartii shay oon markii dambe sheegay oo adigu laga yaabo inaadan aadan u sheegin dadkaaga, laakiin inay maqleen laga yaabo, dowladdu inay soo muuqato inay samayn rabto. Mathalan waxaa ii muuqata dowladdu inay guluf qaadi rabto oo maamul goboleedyada la diri rabto, dagaal Soomaali dhexdeeda ah, xataa mid siyaasadeed ha noqdo, inaan qayb ka noqdo ma rabin. Waxaa ii muuqata dowladdu siyaasiyiinta dalka la joogta inay rabto inay ka adkaatay, baabi'iso, ay guluf qaadi rabto. Aniga qofkan shariiga la ahay oo siyaasadda ila leh, qofkan dilaya inuu noqdo ma rabin. Dowlad dilaysa inaan qayb ka noqdona ma rabin. Dowladdu waxaa ii muuqata inay warbaahinta rabto inay caburiso. Anigana warbaahinta gaarka waxna waan ku lahaa, waxna waan ku leeyahay, inay jirtana waan rabaa. In la caburiyo amba la baabi'iyana raalli kama ahayn. Dowladdu waxaa ii muuqata siyaasad arrimo dibadeed oo danta Soomaaliya marka dambe la fahmi doono inay dhaawacday, inay guluf ugu jirto. Arrimaha idilaan diidanaa inaan ka noqdo siyaasad aana waafaqsayn. Afartaa qodobaan kaga dhaqaaqa aniga. Dabcan qodob aana markaas sheegin oo aan ka leexleexanaya ayaa jira oo aan isiri si kale ayaan loo qaadan, arrimaha amniga ah, waayo amniga gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ah aagga taagan naftooda ku waayo, ku dhaawacmo. Habka loo hogaamina waa ila qaldan yahay, siyaasadda lagu hogaaminana waa ila qaldan tahay, laakiin iyagu waa ila quman yihiin.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer, geel badanaa soo aragnay.
Aadeer.
Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Tan waa lagu hayaa, diyaar waay hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Waayahay. Magaalada Muqdisho waxaad uga qayb gashay shir midowda murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Nuxurka shirkaasi ma ku weydiinaya, sababtoo ah waxaan ogahay in halkaad u socotaan ay tahay Villa Soomaaliya, waxaad ka cabanaysaan ay tahay Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddiyada doorashooyinka tan ugu muhiimsan oo la isku haysta ah. Ma ku weydiinaya taxliiladkaasi, waa inta daawadahaygana uu hayo anigana aan hayo. Ka warrama haddii dowladdu ku adkaysato sida hadda ay wax u wado?
Aniga qof ahaan waxaa iga go'an inaan dowladda Soomaaliya ku riixno ilaa laga gaaro inay doorashooyin xor iyo xalaal ah ay qabato. Dowladdu markay qaldan tahay qaladka waa laga qabanaa, laakiin qaladka waxaa looga qabanaa si sharciga oo saxa looga qabanaa.
Maxaa ula jeedaa inaan ku riixo ilaa laga qabanayo doorasho cod iyo xalaal? Ma awood baad adeegsanaysaa?
Waa anaa fasiraya taas. Waxaan ku fasiraynaa xaq oo joogto ah waayo qofka inuu doorashooyin qabto madaxweynaha loogu leeyahay. Mandatekiisa kuma jirto inuu doorashooyinka afduubo. Dadkayga Soomaaliyeed ma rabo dhagahoodu inay colaad maqlaan, mana rabo indhahooda inay arkaan. Isbays siyaasadeed oo wax lagu xallin karaa weli ii muuqdo. Isbayskaas baan ku raadinaynaa. Madaxweynaha marna codsi aan ugu jeedinay, marna baaq baan ugu jeedinay, marna siyaasiyiin kula bulshada Soomaalideeda aan la hadalnay. Waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo nool oo neefsanaya inuu ka qayb qaato Soomaaliya doorashadeeda inay nabad ku dhacdo, inay cadaalad ku dhacdo. Xataa madaxweynaha waxaan rabnaa inuu ka qayb qaato. Madaxweynaha saaxiibadiis inay arrinkaa gacan ku siiyaan baan rabnaa.
Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa waxbaa ka dhiman dastuuriga ah. Soo ma ahan madaxweynihii yidhi doorasho qof iyo codaan dalkan ka hirgelinayaa, oo aad ku diideen murashaxiintii iyo qaybihii kale dadka tartamay dheheen wuu ku shuban rabaa, dad u diyaarsadaa ka qayb qaadanaya? Soo ma ahan madaxweynihii wadahadallada madaxda maamul goboleedyada la fadhiistay nuuca doorashada, doorasho dadban lagu heshiiyey ogol? Goormuu doorasho afduubtay? Goormuu yidhi doorasho xalaala oo qof iyo coda dalkan kama dhacayso? Awood ba wax ku xukumaya.
Okay, warkaas aad iyo aad u fiican yahay, laakiin maantay meeshay ku dhiman lahayd bay joogtaa. Horta madaxweynuhu doorashooyin xor iyo xalaal hal habeen kama aanu shaqeyn. Tira koob qof iyo cod ah, qof iyo cod ah, qof ikaad ha
Inuu qabanayo madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan lagu sheegay wuuna ballan qaaday, laakiin waa lagu diiday.
maya ikaad maya. Madaxweynuhu waa sheegay tira koob bay u baahneed, dhaqaalay u baahneed, nabadgelyay u baahneed, isla ogolay u baahneed, shuruuc bay u baahneed. Madaxweynuhu haba yaraatee aaggaan nabadaysanay inuu soo yareeyo maahane siima kordhin. Hal qodob waayo may ii kaadi, su-aashan waa muhiim, dhegeystuhu aad u xiisayna. Waayo waxaan rabaa madaxweynaha iyo inta la socoto inta badan waxay yidhaahdeen doorasho qof iyo codahu raba. Qof iyo coda marka la qabanayo waxaa loo baahan dhowr boqol oo kun oo qof oo ka shaqeynaysa Soomaaliya oo seejooyinka istaagtay.
Ma fursadaas maxaa loo siin waayo? Lamaba siinba, looma ogolaan.
Madaxweynaha sanadkii ugu dambeeyay wuu yiri qof iyo codka aan qabanaa, laakiin haba yaraatay fiiri markii guri oo 2 sano in lagu dhiso u baahan aad tidhaahdid labadii sano markay ka dhamaato 2 bil iyadoo ay ka harsan tahay labadii bilood aan ku dhisaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ma rabno hadal adag inaan ka nidhaahdo wixiisa, laakiin madaxweynuhu dadka wuxuu u sheegay waxaan dhici karin, wax uusan ka shaqeyn, wax uusan ku hool may, wax uusan ku hoolanayn.
Ma aaminsantahay laftigaaga?
Taas waa mid heshiisyadii uu ku taagan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalin ou colaad maamul goboleedyada waxlale ou hurin karo oo uu iska daayay ma aanay jirin. Ciidan uu dowlad inta ku qaada meel geeyaba ha noqotee. Marka walaalow, in aad colaad hurinaysid oo ciidamadii Soomaaliya liawali mara ay intay ishor fadhiiseen oo isdileen ay iskor ooyaan, oo maamuladii mid kasta aad ciidan u dirtay, oo meeshaad tagta doorashooyin dhiigu ku daata aad Baydhabo ku qabatid, oo mid kale aad ku qabatid Dhuusamareeb ku qabatid, dad aad ku laysid, oo maxaan ku idhahdaa Jubbaland aad intaad tagtay ciidamada qaranka iyo ciidamadii maamul gobol labada waa ciidamada qaran aad isku dishay, dalkiyaa nabadaynayo, dalkiaan doorasho ka qabanayo, wax baan qurxinayo aad tidhaahdid, isma qaadataa la yidhaahdaa.
Waayahay, Midowga murashaxiinta oo aad ka mid tahay, wax ah in washamsi lagu qaado madaxweynaha 4 sano ka bacdiba madaxtooyada jooga oo meesha laga saara mooyaane, wax kaloo idin mideeya ma jiraan?
Waxyaaba badan aan mideeyo. Annaga horta nin murashaxa oo aan wadano oo barnaamijkiisa aan la dhacnay ee aan isaga u daysanay aan yidhi ma jiro.
Maxaad ka rabtaan madaxtooyada marka haddaadan wadanina?
Aniga barnaamijkaygan wataa, rag kalena barnaamijyooda way leeyihiin. Baarlamaankaana kala bixin doono. Hal shay waa isku waafaqsana: siyaasaddii 4-tii sano madaxweyne Farmaajo oo dalka ku waday amnina nooma kordhin, maxaan ku idhahdaa, isla socodna nooma kordhin, wax macno leh oo ay noo soo kordhisa haba yaraatee ma jiraan. Siyaasaddaas Soomaaliya iyo baarlamaankeeday u taallaa, ha lagu sii socdo iyo yaan lagu sii soconin. Annaga waxa noo yaalla waxa ay tahay baarlamaan aragtida Soomaaliya iyo rabitaankeeda ku yimid inuu meesha yimaado. Haddii loo gar dhigto ay yidhaahdaan 4-ta sane soo socoto isagiyaan ku celinaynaa baarlamaanka Soomaalida, annaga wax aan ka qabno ma jiraan, wax kalena maahayne.
Shaqadiina koowaad waa inaad madaxtooyada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida kursigaasi horta asaga aad uga saari lahayd inaad ka shaqaysaan. Kadib adinkoon wax idin mideeya oo mabaadi' siyaasadeed ah ama fikir ah aysan jirin aad tidhaahdaan xaya alfalaax, haddana hadday bilaabanaysaa anaa ku habboon iyo anaa ku habboon. So jugjug meeshaada joog Soomaa.
Soomaaliyay maqal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka bixintiisa ma aha barnaamijkeenu. Barnaamijkeenu waa doorasho xor iyo xalaal ah. Ka bixinta dabaalamanihin, ka bixinta iyo ku-haynta baarlamaanka iska leh. Annaga waxaan rabnaa asagoo dadka lamida oo murashaxa inuu wax ka tartamo, taasina walaalow dembi ma aha.
Mushkiladda Soomaaliya maxaad ku qeexi lahayd hal jumlo?
Runtii way adag tahay mushkilada Soomaaliya in hal jumla lagu qeexo, laakiin waxay ila tahay u bislaashada dowladnimada Soomaaliya ayaa wax badan ka dhiman yihiin.
Xalkeeda maxaad ku qeexi lahayd?
Dimuqraadiyo garguuranayso inay dhaanto dictaatoriyad deg deg ah.
Dadaalka ugu jirto kursiga madaxtinimada Soomaaliya 2020-ka, 2021-ka, waxaa tiri dowladda Sacuudi Carabiya xiriir lama lehi, mana i taageerayso. Yaa ku taageeraya? Dowladeed ku xiran tahay? Maxaa yeele waayadan waxaa badnaa murashax hebel dal hebel.
Okay, aniga dowladda Sacuudiga Arabiya kuma xirni, ima wadato. Safiir Soomaaliya ka socdaan ahaa oo Sacuudiga joogo, safiir Sacuudiga oo Soomaaliya jooga ma aanan ahayn. Wadashada Soomaaliyaan ka rabaa aniga. Dadka Soomaaliya fagaaro badanna waan ka sheegay, iyagaan rabaa inay wataan codka, iyagaa iskale, xoolaha iyagaa iskale, abaabulka iyagaa iskale, meediyaha iyagaa iskale. Dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego.
Mudane, Soomaali haddii wax dooranayso, Soomaalida haddii wax dooranayaan, 30 sano dhibaatadan kuma dhacdeen. Shacabka wax ma doortaan?
Waxma doortaan, laakiin mudanayaasha ay soo doorteen ayaa dadka doortaan. Mudanayaashuna waa dad Soomaaliya. Waxaa iga go-an mudanayaasha xalaasha ku imaanaya inaan qanacsado. Dadka Soomaalida gacanaan weydiisanaha inay mudanayaasha ila qanciyaan iyo wax kasta igu taakuleyn karaan igu taakuleeyaan.
1960-kii markii xorriyadda la qaatay, baarlamankii koowaad, labaad, codadka waa la kala iibsanayay. Waxay ku qoran tahay buugga Road to the Zero in mudanaha la siinayay lacag 10,000 oo shilin Soomaali ah, $15,000 u dhiganta xilligaas calaa cod. 2020-ka waxyaabaha la wariyey diiwaanka ku jira doorashooyinkii dhacay, nus milyan ayaa la warinayay in kuraasta lagu kala qaadanaya. Yaa waaye cidda ku dooranaysa adigoon lacag bixin?
Doorashooyinka xoolaha lagu bixinaa waa xanuun. Soomaaliya inay ka gudubtay mudan tahay, waayo madaxda dhabta ah kuma soo bixi karto xoole inay bixiso kaliya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida inaan gacanaha isu qabsano, inaan la dagaalano xoolaha sida qaldan loo bixin. Xoolaha dabcan in la bixiyo way
Waqtigeeda ma la joogaa?
qofku waa dhoofi lahaa, dad buu la shiri lahaa, martiqaadyo samayn lahaa, warbaahin uu ka hadli lahaa, adduunka dhan kharash waa ku baxan.
Waqtigeeda ma la joogaa?
Iyo coday waxaan rabaa inaan ka gudbo. Seen kaga gudbaynaa? Waxaan kaga gudbaynaa madaxda qaranka ee markaasi joogto ayaa xakameyn karta, oo say ku xakameyn kartaa inaysan iyadu bixinayn, oo saysan u bixinayn. Qofka inuu ka tago iyo inuu joogo, inuu ka tago dhaxal fiican reebo iyo inuu joogo dhiiqeeyo, hadduu kala dooran karo qofkaasi meel buu nagu hogaamin karaya.
Adiga oon Sacuudina ku wadan, sidaa sheegtay, dal kalena ku wadan, ganacsada aan ahayn oo hadda Daahir Geelle waa ganacsade milyaneera aan la warinin, Seebad ku tegaysaa kursiga madaxtinimada Soomaaliya shacabkana aysan waxba dooranaynin?
Iyadoo qof ajnabi madaxweyne aan naloo keenin Soomaaliya, aniga waxaan qabaa inaan keensan karo. Ma tijaabinaa? Aniga shacabka Soomaalida iyo mudanayaasha baarlamaanka wareeggan soo socda waxaan tijaabinaynaa in dadka Soomaalida ay mudano keensan karaan madaxweyne ah, iyagoo aan iyadoon dowladda aysan gadaal ka raaceen. Tijaabadaasaan gelaynaa, ka soco.
Saaxiibo caalamiga yaad leedahay?
Soomaaliyaan rabaa saaxiibo badan inaan u sameeyo, laakiin aniga qof ahaan inaan saaxiibo samaysto ma rabo. Saaxiibada aan samaysanayo saaxiibo qaranka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay saaxiibo la noqotaan rabo.
Dalkan safiirka muddada dheer ah ka ahayd, maxaa cilaaqaado kala dhexeeya?
Dalkan xiriirka aan lalahaa, aan safiirka ka ah muddada dheer, waxaan rabaa anigoo madaxweyne ah xiriirkii meesha uu joogay iyo meesha uu ku hakaday inuu ka sii xoogeyso oo sii dhaqaaqo. Iyaga kaliya maahan, adduunka inta idil, adduunka idil inaan saaxiib la noqonaan rabnaa, xiriir inaan la yeelanaan rabnaa, kala xoogan, kala dhow, kala gedisan. Markaan xiriirada aan rabo waxa ay tahay xiriiro dowlad Soomaaliyeed oo madaxweynaheeda horkaca dowladda ay la yeeshaan qof gaara oo waxdoon ah. Xiriir adduunyada oo la yeelanayo aniga uma jeedo.
Waxaa inugu badnaa madaxda labada baasaboor wata oo wixii burburkii ka dambeeyey bannaanka u hijrooday, hadda iyagoo madaxa noo yimid baasaboor aan Soomaali ahayn ma wada.
Walaalow, anigu waxaan soo laabtay sanadii 1995-kii aan dalka ku soo laabtay. 86 baan dalka ka baxa, Masar aan tegay. Masar jinsiyad ma bixiso, xataa islaan Masaariya haddaa guurso ilmahaaga jinsiyad lama siiyo. Baasaboorkayga Soomaaliga ahay oo buluuga ahay isagoo soo ahaan la soo laabtay dalkii Soomaaliyaan imid. 2009-kii baarlamaanka markaan ku biiray ayaan baasaboor diblomaasiya qaatay. Waayo anigu London waan tegey, laakiin wasiir Soomaaliyeed oo tegey ama qof Soomaaliyeed oo socdaan ahaa. Waalo Maraykan waa tegey, laakiin wasiir tegey baan ahaa. Talyaaniga waa tegey, wafdi Soomaaliyeed ka mid ahaa, laakiin meel aan bil joogay ama 2 bil aan joogay oo laasha basaare wax la dhihi jiraba Allaha ka dhigay aan ka soo qaatay ma jirto. Marka baasaboorka Soomaaliga ee diblomaasiga ah ayaan isticmaalaa aniga.
Hanti maxaad leedahay, mudane?
Hanti oo aniga iyo ilmahayga aan ku nool nahay baan leenahay. Markii la i doortane dadka Soomaalida xogta xoolahayga waa la wadaagaya.
Hadda maxaad nala wadaagi kartaa oo hanti ah, ama kaash ha ahaato ama maguurta ahaato?
Intaba waa leeyahay, laakiin ma idin la wadaagaya. Maalinka la idhaariyey Soomaaliya waxay xaq u leedahay xoolaha aan leeyahay inay ogaato si ay u hubiso inay xoolahaasi gadaal aysan ka ziyaadin, aysan ka bulaalin. Laakiin maanta muwaadin Soomaaliyeed oo u tartamaya ayaan ahay. Maalinka doorashada ay ugu dhacdana documentiska wax la arkay ay leeyihiin ayaan u dhiibi doonaa guddoonka baarlamaanka amba hay'addii markaas loogu talagalo. Maalinka aan ka degayana xoolahayga inaysan bararin, aysan dilaacin ayaa la iga rabaa inaan buruuf gareeyo. Laakiin hadda cid xaq igule ma jirto xoolaha aan leeyahay inay ogaato.
Daahir Maxamuud Geelle, murashax madaxweyne, safiir hore, wasiir hore, aad baad u mahadsan tahay inaad karti iyo dulqaad u yeelatay barnaamijkeena Awoodda Shanaad. Aad bay noo farxad gelinaysaa.
Aad u mahadsantihiin. Soomaaliya waa salaamantihiin. Runaan idiin sheegay, YouTubeyada iyo haddaa gashaan 20-kii sane ugu dambeysay waraysyada la iga qaaday iyo qoraaladii la iga sameeyey, qoraaladii aan sameeyey midka la iga sameeyey lama rabee. Hal shay oo aan ka cudur daaranayo ma laha. Dib waa u fasiri karaa, dib u noqosho ma aaminsanin. Waa mahadsantihiin.
Intaa ayaan daawadayaal kusoo gebgabeynaya barnaamijka Awoodda Shanaad oo toddobaadkan marti inoogu ahaa murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo wasiir warfaafin iyo weliba dhanka diblomaasiyadda safiir soo noqday. Aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijkeennan inaad nala daawateen oo aad nala joogteen inta waraysiga uu socday. Barnaamijka lamid ah intaynu dib ugu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah.
Saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.